Checkpointiyadu waxay rabaan balka la yidhaahdo haddii aad 4 saac soo istaagto oo aad balka la yidhaahdo aad xilligii daysmada kadib dhacdo, $10 inaad ku marto.
Albaabkeeda waxaa lagu qaadaa lacag oo checkpoint ah oo $2 ah. Meesha kale oo Somali Fruit lacagaa lagu qaadaa.
Waa darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka ah ee ka shaqeeya dekedda Muqdisho oo sida ay sheegeen feel dheer ugu jira gelidda dekedda muddo 18 maalmood ah. Waxa ay seexdaan gidaarada wadooyinka maadaama aysan ka tegi karin gaadiidka ay mas'uulka ka yihiin, shaqo kale oo ay ka shaqaystaan aysan jirin. Waxay inoo sheegeen in baraha koontarool ee ku yaala isgoysyada Muqdisho ciidamada jooga ay kusoo daayaan lacago baad ah oo ay ka qaataan, waa sida ay sheegeen. Sidoo kale waxay nala wadaageen in gobollada oo ay safaro shaqo u aadi jireen ay uga soo carareen isbaarooyin ay u dhigteen rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda, kuwaas oo ka qaata lacago baad ah oo aysan dhiibi karin. Dekedda Muqdisho ayay sheegeen in gelideeda ay dhibaatooyin badan ay ku qabaan, dowladdii ay ka sugaayeen cadaaladdan ay ku fiirsanayso dhibka ay ku jiraan.
Waxaan cabasho ka nahay dhibkana haysta haddaan gaadiidley nahay. Waxaana haysta gaadiid la ilaaway, wasaaraddii ku shaqada lahayd ay ilowday, cid kaloo u maqanna aan la arag. Dhibkaasaana haysta. 5 saac oo habeennimo ayaa nala soo deeyaa. 5ta saac oo habeennimo waa nin wasiira iyo nin xildhibaana gurigiisaad hor istaagaysaa, liif baa lagugu garaacayaa, ma qaraxaad ii duuge ayaa jawaabtii nalookugu jawaabaa ay noqotaa. Dhibkaasaana haysta. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay dhibka aan qabno ay wax ka qabato. Gaadiidkan dhib baa haysta, meelaan marna male, wadda male. Saanaad aragtaan ayay maaragtay jaam u tahay meel kasta. Canshuur baan bixinnaa, muwaadiniinaan nahay. Waa balka la yidhaahdo waxaana loola dhaqmay sidii qaxooti camal. Dalka iyo dadka dadaan wax ku lahayn baan nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, weliba cidda ay qusayda oo wasaaradda gaadiidka, inay hawshan si toosa u soo faragelido. Inaan waddo aan ku shaqayno aan helnaan rabnaa, inaan waddaan ku shaqaynaan rabnaa aan rabnaa. Annagu siyaasad shaqa kuma leh, muruq maalaan nahay, meelaan marna ma hayno, wadda ma hayno, abni ma hayno, halka la yidhaha wax aan hayno ma leh.
Tada maanta la haysata mid ana soo marta maahan. Aniga waxaan ka shaqayn jiray dekedda Muqdisho Maxamed Siyaad Barroo jooga. Baabuurta waxay ahaa jireen wax yaroo khataaraha 60 baabuura dekedda iridada la geli jiray. Marka maanta baabuurtii way bateen. Baabuurta hadday bateen, annaga waxaa nagula sameeyey maanta maalintii aan mari jirnay maalin waa la diiday. Jagboyantianta haddii baabuurta haddii la soo dejiyo 4 saac 5 saac habeennimo haddaad timaado meesha ayaa lagaa dayhaa, iyadoo waxa laga qaadahaya lacag shaahiya laga qaadahayo ayaa lagu dayhaa. Annaga maalin waa naloo diiday. Dad wadani ahaan nahay. Waxaan rabnaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan." Maalintiyaa la shaqaystaa, habeenkiina waa la jiiftaa. Annaga maalintii ma shaqaysano, habeenkiiyaan wadooyinka taagannahay. Eeyaha iyo baabuureyda ayaa dhibaatada aan habeenka isla taagannahay.
Annagoo nagala qaadayo waddadii jiddhisidda iyo lacagtii jiddhisidda iyadoo nagala qaadayo baa saaxiibkayo waxaana lagu haystaa waxay ahayd habeenkiina ma gudbi, habeenkiina 4 saaca nala yidhi, maalintiina waxaa nala yidhi waxay ahayd ma gudbi kartiin. Annagoo habeenkii 4 saac soo marnay waddadaas oo soo soconnay oo intaas soo soconnay oo waxay ahayd habeenkii eeyaha iyo dugaag walba la soo seexanay baa dekadda irideeda markaan maraynana kala wareega nala yidhaah, kala wareega, madaxweynaha soo degaya, wasiiraa soo degaya, ka kala wareega meeshaan. Ilmahaygii 18 habeen war kama hayo, dadkaygii war kama hayo. Baabuurkaasaan ku ag madoobaaday, eeyahaas baan la seexdaa, aalkuleystan gaarigaas ku hoos noqday. Waxa iga dhigana waa loor aan dekadda ka soo qaaday. Loorkii markaa soo qaadana konteynerka soo celiskiisii, marka loorkaas la ii yeersho waa naxaa. Naxdintaas waxaa ii geestana waa feelka aan ku jirayo, inta aan u sii maraya aan ku naxaa.
Baabuurta lagu celiyaa meesha.
Daacadda maanta boona lagu jirayo waa yeersan tahay markii la yidhaahdo, naxdin baa ila soo gudbanaatay. Ina abtiyo meel kaloon ka shaqaysta garan mahayo. Gobolladiina isbaaraa naga soo xayirtay oo waxay ahayd gobol ma aadi karno, isbaaro dowladda iyo niman meel ay ka socdaan aan garan la'nahay ay leeyihiin aad gobolladii naga soo xayirta oo tudaha dowladda nagu dhacayda, gobolladiina halkaas naga soo xayirta.
$20 keenaa lagu leeyahay waddadan haddii marayso, $20 lacag dhiib, haddii kale ma maraysid, leys lamaw. Waa tii ka bilaabatay dekeda oo dhibaatadan ka bilaabatay. Waa midda koowaad dhibaatada waddo waa traffic.
Tan labaadna dekeda albaabkeeda waxaa lagu qaadaa lacaga oo jabboonti ah oo $2 ah. Meesha kale oo Somali Fruit lacagaa lagu qaadaa. Taleex lacag ugu yaraa $15 lagu qaadaa. Mirilaayo waa igu daran tahay, waa $20 iyo dhadho. Intaas baa wariga ka cabanaysaa.
Gaadiidkan ayaa muddo isbuucyo ah ku xayran wadooyinka Muqdisho qaarkood oo dhibaatooyin xooggan ay ku qabaan shacabka. Tusaale, laga soo bilaabo isgoyska Jubba ilaa dekeda Muqdisho ay yihiin kuwo yaala oo wadooyinka ka dhiga ciriiri. Intaas waxaa dheer, laga soo bilaabo isgoyska lambar 4 ilaa dekeda ayay sidoo kale isdaba yaalaan oo aan laga mari karin.